War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus ayaa daqiiqadaha idila hadlaya daawadayaal ka soconaya duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaana dagaal culus oo laysoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xilligani ka bilowday duleedka magaalada Boosaaso ee ah magaala ganacsiyeedka dowladda Puntland ee caasimadda gobolka Bari. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamo ka mid ah BSF ee ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka mid ah dowladda Puntland oo iyagu ku diriraya inta u dhexaysa duleedka magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag ee ku beegan duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalkan culus oo goor dhoweyd bilowday ayaa laga maqlayaa daryanka xooggan ee rasaasta iyo sidoo kale dhawaaqa jug xooggan oo ah hubka la isu adeegsanayo, iyadoo daqiiqado ka hor uu ka bilowday dagaalka halkaasi. Sida la maqlayo jugta weerar xooggan iyo sidoo kale dhawaaqa rasaasta la maqlaya ayaa u dhexeeya ciidamo ka mid ah PSF oo duleedka deegaanka inta u dhexaysa Laag iyo sidoo kale Boosaaso maanta gaaray iyo ciidamo halkaasi difaacyo uu ahaa oo ka mid ah ciidamada Puntland, gaar ahaana ciidamo uu hogaamiye sargaal ka soo jeeda gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Citinle ayaa xilligani waxa uu ka soconaya duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalkan aadka u xooggan ayaa sidoo kale qarxay goordhoweyd, iyada oo xiisadu ay taagnayd maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi ay ka jirtay saasaan colaadeed. Waxaan kugula wadaagi doonaa hoggaanka sare ee Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni oo markani go'aansaday in uu si toosa ula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee ku hayso gudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, iyadoo ciidamada PSF oo awood xooggan ku leh gobolka Bari dhankooda ay halkaasi geeyeen ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo duleedka magaalada Boosaaso gaaray, halka xilligani dagaalka uu ka qarxay. Waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamo ka mid ah daraawiishta dowladda Puntland iyo ciidamo ka mid ah ciidamada PSF ee ka amar qaata ama ka mushaara qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda xilligani halkaasi, muuqaalo hordhaca oo muujinaya daryanka rasaas xooggan, xiisad aad u culus oo weli ka jirta deegaanka iyo sidoo kale dagaalkan waxa uu salka ku haya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan muddo daqiiqadaha ka soconaya duleedka inta u dhexaysa Boosaaso iyo deegaanka Laag ee gobolka Bari ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, innagoo halkani ku baahina daawadayaal guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, xog iyo sidoo kale warar xasaasiya oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Nagu soo biir oo boggeenna rukumo oo subscribe taabo daawadayaal. Hagaag daawadayaal, dagaal aad u culus ayaa xilligani waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexaysa duleedka magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag oo ku beegan dhowr kilomitir u jira duleedka magaalada Boosaaso, halkaasi oo ah inta u dhexaysa ee dagaalkani uu ka qarxay. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamo ka mid ah PSF, gaar ahaan ciidamadan ka amar qaata Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya kana mushaar qaata, iyo ciidamada difaaca Puntland ee ciidamada daraawiishta oo iyagu ku sugan inta u dhexaysa deegaanka Laag iyo Boosaaso ayaa dagaal xooggan xilligani uu ku dhex maraya. Waxaa mar qura la maqlay daqiiqado ka hor daryanka rasaas aad u xooggan iyo sidoo kale dhawaqa jugta hubka la isu adeegsanayo oo deegaankaasi si toosa uga bilaabatay xilligan, sida xoogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ila deegaanku waxay xaqiijiyeen in dagaalkani uu ku bilowday kadib markii ciidamo aad u xooggan oo ka mid ah garabka PSF ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen duleedka deegaanka Laag iyo inta u dhexaysa Boosaaso, gaar ahaan in ay iskuga gudbayeen dhowr deegaan oo la sheegay in halkaasi ay ciidamo ka qoranaysay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo ah dhowr deegaan oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Sidoo kale PSF ayaa deegaanada qaar geynaysay, sida xogtu ay sheegayso, raashiin gargaar ah iyo sidoo kale dhoolatusiyo deegaanada qaar ka bilaabanaya oo ay ka wadeen ciidamo ka mid ah dhinaca PSF ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ku sugnaa, halka ciidamada Puntland ay difaacyo iyo saldhigyo ku lahayn inta u dhexaysa deegaanka Laag iyo Boosaaso. Sidoo kalena deegaanka Laag uu ku yaallo saldhig weyn oo aagga halkaasi ay ciidamo xooggan geeyeen duleedka kontaroolada inta u dhexaysa Boosaaso iyo deegaanka Laag. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa halkaasi gaaray Ciidamo xooggan oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Citinle oo gobolka Sanaag ka soo daabulay ciidamo xooggan, kuwaasi oo qaarkood xilligani wada dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Isku dhacan ciidan ayaa isu rogay dagaal xooggan, iyada oo dhawaqa rasaastan muddo daqiiqadaha socota durbaba ay sidoo kale sababtay, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, in isla daqiiqado gudaheeda isla gudaha magaalada Boosaaso laga dareemay xaalad iyo xiisadan dagaal ee ku aadan saldhigyada ciidamada BSF iyo ciidamada daraawiishta qaarkood ay gudaha magaalada Boosaaso ku lahaayeen, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso oo ah xaaladan culus ee dagaal ee deegaanada halkaasi xilligani kasoo cusboonaatay. Sida xogtu ay sheegaysa, ciidamadan uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Citinle ee dhinaca dowladda Puntland ee wakiilatay amniga deegaanadaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ka waday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ayaa iyagu qaadaya tallaabooyin muujinaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada BSF iyo isku ballaarinta dowladda federaalka ay doonaysa inay dhowr saldhig kaga qorato ciidamo halkaasi, halka hoggaanka Puntland uu si toosa xilligan u bilaabay in gebi ahaanba la kala jaro isu socodka iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo kuwa dowladda federaalka ay doonaysa inay ka qorato, oo gebi ahaanba si toosa xilligan uu hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ula dirirayo. Tani oo muujinaysa isku dhaca labadan ciidan ee isu rogay dagaalka xilliganna ka socda deegaanka halkaasi. Muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaa rasaas talanteeli ah iyo sidoo kale rasaas goosgoos oo laga maqlayo dhowr goobood oo inta u dhexaysa deegaanka Laagi iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, oo ah magaalo ganacsiga ugu weyn ee Puntland, magaalo xeebeed iyo magaalo deked caan ku ah dhaqaalaha Puntland, sidoo kalena magaalo si weyn xaaladeeda amni ay u deganayd muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo oo horey dagaal u dhex mara labada dhinac ciidamada garabka BSF iyo hoggaanka Puntland ee ugu dambeysay xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya uu hogaaminayay. Waxaana xilligaasi gudaha magaalada Boosaaso dhowr maalmood ku dhex maray israsaaseyn kooban. Mar kale sanado kadib isla xaaladii dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Laag iyo sidoo kale gudaha magaalada Boosaaso. Dhowr goobood ayaa lasoo bandhigay oo ciidamadii BSF ee ku jiray saldhigyada qaarkood ay gudaha magaalada Boosaaso kusoo bandhigeen gaadiid, halka ciidamada difaaca dhinaca daraawiishta dowladda Puntland iyo ciidamada PMPF qaybtood ee hoggaanka Puntland qaarkood ay dhowr kontarool ku kala jareen isu socodkii ciidamada BSF iyo inay isugu gurmadaan deegaanada qaar ciidamada kooban ee ku sugan ee halkaasi. Muuqaallo hordhaca oo aan kugula wadaagi doono oo muujinaya xiisadda ka taagan deegaanadaasi iyo xaaladan cusub ee kasoo kordhay ee dagaal ee deegaanadaasi ka jirta ayaa xilligani waxa ay tahay midba mar ka dambaysa sii cuslaanaysa. Muuqaalada ka imaanaya goobaha dagaalkani uu ka qarxay, gaar ahaana inta u dhexaysa deegaanka Laagi iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, ayaana sidatan u dhignaa.
Karay ka leedahay, way soo bulshooyaan. Karay ka leedahay, way soo bulshooyaan.